Ciidanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa ay diideen codsi ugu yimid madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa iyo sidoo kale rasaas xooggan oo laga maqlayo duleedka Gaalkacyo waqti xaadirkan idinla hadlayo ayaa sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ciidamada lagu daabulayo Galmudug ilaa Gaalkacyo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 28-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay wakhti wacan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa hagaag saaxiibayaal, aynu ku bilowno markan. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa duleedka Gaalkacyo, waxaana halkaasi isku hor fadhiya ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Puntland. Sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Galmudug ay iyaguna qayb ka yihiin ee rasaastan laga maqlayo xerada Istanbul ee ku dhow Galmudug. Xogaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni oo ka war helay in ciidankiisu weerar lagu soo yahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan saacadihii lasoo dhaafay halkaasi laga dareemayey ay keentay in mar qura saacado kooban rasaas xooggan halkaasi laga maqlayo. Xogaha la helaya waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, ay halkaasi ku wajahan yihiin, sidoo kalena ay la kulmi doonaan ciidamada BSF ta ee ku sugan Gaalkacyo. Waxaad moodaa in wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deni halkaasi ay ku sii siqayaan. Sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dareemayaa cabsidii ugu xooganeed, isagoona haatan ee dowladda Puntland ama dowlad goboleedka Puntland ay u aragtay in ciidanka Danab ay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada Puntland. Codsi ka yimid Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa diiday ciidamada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxayna sheegeen in marnaba aysan hoostegi doonin Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna xuseen in dowladda federaalka Soomaaliya iyagu ay hoos tagaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay halkaasi sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar sidoo kale lagu wargeliyey in uu qayb ka noqdo halganka looga saarayo maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu amar buuxa siiyey ciidamadiisa si ay qayb uga noqdaan howlgalka halkaasi ka soconaya. Saciid Cabdulaahi Deni markan xaaladda ayaa ku xun oo waxa uu kaga bixi karaa si degdega deegaanada Puntland, isagoona u ruqaansan karaa dhinacaas iyo Boosaaso haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qabtaan gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Afarta koona, Goldogob, Gaalkacyo, Boosaaso oo ciidanka BSF iyo Danab ay isku hor qayb ka yihiin, iyo BMBF ta oo qaybta dhexda aan keliya ku jirta, ayaa sidoo kale dhibaatada ugu weyn waqti xaadirkan ay taagan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu markan dareemayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa waxay tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kusii daabulaysa Gaalkacyo ciidan noocee ah? Waa ma ciidan koonfurta ka soo jeeda mise waa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland? La taliyo sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo ah ayaa wax uu ka waramaya in ciidankan waxa ay yihiin, isagoona sidan leh.
Ciidanka ay keenaysaa ciidankii Mudug, reer Mudugga ahaa maaha, waa ciidan bari iyo gobollada kale laga keenay oo ay u badan tahay, inkastoo ay ciidamo Puntland yihiin, inaysan deegaankan iyo contextiga iyo dadku say u degan yihiin iyo waxa la yahay midna aqoonin. Waa ciidan ay dhici karto inuu khatar kusoo kordhiyo deegaanada. Wax baahiyoo loo qabo ma jirto oo aan ka ahayn siyaasad qariban in lagu daboolo. Oo ade marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, niyahow, siyaasadda Puntland oo maanta waxaa haysta cillad la yidhaahdo, yacni ma leh wax la yidhaahdo philosophical basis ma leh siyaasadda Puntland. 8 sanaa dadka waxaa lagu akhriyaya waa lasoo duulay, wax kaloo dadka loo sheega lama hayo. Sabab horta faquuqaysa in ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed inay ciidamada qaranka ka mid noqdaan, dhallinyarada reer Puntland, ma jirto. Qodob sharci ah oo dastuuri ah oo odhanaya maaragtay.
Dhallinyarada reer Puntland ciidamada federaalka ma noqon karaan horta ma jiro. Qaanuunka Puntlandna kuma jiro, kan federaalkana kuma jiro. Dadkoo dhan bay ula siman yihiin. Horta sharci diidaya in ay Puntland dhallinyaradeedu ciidamada federaalka ka mid noqdaan ma jiro. Dhanka kale haddii loo dhigo, dee sharciga Siciid Cabdulaahi Deni u ogolaanaya inuu federaalka xildhibaan ka noqdo, wasiir ka noqdo, ra-iisul wasaare ka raadsado, madaxweyne ka raadsado, aayaheeda ka taliyo oo mataqaanaa fadhiyada lagaga tashanayo uu fadhiyo oo aayaheeda ka talinayo, kan isaga u ogolaanayaa dhallinyaradana u ogol inay ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan. Wasiir Puntland ka mid a oo wasiirada Puntland weliba waaweyn oo mas-uuliyiinta ka mid ah dhulka maraya wuxuu leeyahay: "Qoryihiina sifaysta, dagaal baa la gelayaa, waa la dirirayaa." Dadka uu leeyahay "Qoryihiina sifaysta, waa la dirirayaa", cidda keliya oo ay yaqaanaan oo ay qoriga u sifaysan karaan waa dadka kaloo dariska la-ah oo walaalahooda oo ay caysh oo milxa yihiin oo Ilaahay haddeer beerkooda burcadka isu mariyey, boggooda burcadka isu mariyeyo, ay kala nasteen 7dii sano ugu dambeysay. Inuusan jirin hub laga dejiyey gobolka Mudug oo dowladda federaalka ay ka dejisay, inuusan jirin ciidan la geeyey oo ciidan federaala oo meel kale ka yimid, haba yaraate ee inaysan jirin wax dowladda federaalka ah ka yimid oo ama hub ama ciidan ah oo gobolka Mudug la geeyey inaysan jirin. Arrintaas yacni categorically waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waana eed aan raad lahayn. Haddii la faahfaahiyo, dowladda Soomaaliya ciidamo waa u joogaan dhinaca Galmudug, ma aha ciidamo cusub, horey bay u joogeen. Waxaa la ogyahay Danab inay joogto, militariga SNA inay joogaan, maxaan ku idhaahdaa, nabad sugiddu inay joogto, laakiin boolisku inuu joogo. Laakiin ciidan horey u joogay oo la ogaa oo la yaqaanay oo ay ka mid yihiin ciidamada isku dhafka ah oo dowladda federaalka iyaga laftooda hoos taga, wax cusub ma ahan, wax meel laga keenay ma ahan. Waa ciidan yacni ilaa xukuumaddan maahane, maxaa xukuumaddii kale oo ka horreysay Gaalkacyo koonfurteeda ku sugnaa iyo gobollada kale oo koonfurta ka xiga oo isla Galmudug sida Galguduud oo kale iyo wixii lamida. Laakiin haba yaraate ee wax cusub oo xaalad abuuri kara oo la soo dejiyey, ama ciidamo ha ahaadeen ama hub ha ahaadeen, ma jirto. Waxyaabaha noocaana u adeegsataa ismaandhaafka siyaasadeed oo jira in lagu buunbuuniyo oo kale. Ma jiro ciidamo kumanaan ah iyo kuwo boqolaala toona oo meel Mudug ka baxsan inta laga keenay ama qaybo kaleoo gobolka Mudug laga keenay Gaalkacyo la geeyey, hub la geeyey oo laga dejiyey ma jiro. Diyaaradaha hadda maalmahan aada loo hadlayo laleeyahay hubbay ka soo dejiyeen Gaalkacyo waa waxaan jirin. Kumanaanka ciidanka iyo 3000 oo laga sheekaynayana runtii mana hayno warkooda. Ciidan maaragtay lagu tababaray koonfurta Mudug oo Gaalkacyo lagu daabulayaana ma jiro. Runtii waxyaabaha aan fiicnayn oo weliba ay waajib tahay maamulada iyo dadka kale oo wax garanayaaba inay ka fogaadaan waxa weeye xiisad beena oo aan jirin in la abaabulo